الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم خيرهم وجعل لهم سمعا وبصرا ليدركوا حوائجهم الدينية والدنيوية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم، وكذا من اقتفى بنهجهم إلى يوم التناد. أما بعد، أخواننا الأعزاء الفضلاء، لقد كنت ولم أزل على احتياجة ماسة بمعنى الكلمة في أن أقدم لكم بتلك اللقاء موضوعا ذا أهمية بالغة بالنسبة في تلك الآونة الأخيرة التي يبدو منها جو من الاختلاط على كثير من الناس الذين لم يبذلوا أي جهود إزاء تعليم الإسلامية حتى لم يفرقوا العالم من الجاهل. وجدير بذكر، نحن ألزمنا أن نأخذ لهذا الموضوع أدلة قاطعة من الكتاب والسنة الصحيحة. هذا ولقد رأينا في تسجيل هذا الشريط عدة من الأساليب المتطورة التي اخترناها لأداء العملية بشكل متزاين ومرتب، حيث نوضح فيها قضايا جادة ثار التنازع حولها في أماكن مختلفة من البلاد وخارجه. وهذا الموضوع يعينك على أمور كثيرة، منها المعرفة في هوية البدعة، حتى لا تقول بسهولة وبدون دليل ها هو البدعي. ومهما يكن من أمر سوف يحصل لذة عنها من كان على موقف سليم لا يشوبه أي تحيز وتشدد. والله المستعان في كل حين والآخر، إنه سميع قريب وبالإجابة جدير. فأنا أشرع المقصود وبالله التوفيق. Walaalayaal, intaa kadib intaynu Ilaahay bisinkiisa qabsannay oo aynu Ilaahay ku mahadinay nimcadihiisa, nimcooyinka uu inoo deeqay kadib, oo aynu ku sallinay calayhi salaatu wasalaam rasuulkiisa kariimka ah, oo aynu ashahaadada qirnay, waxaan doonayaa halka kan inaan idinka soo hormariyo mowduuc mucaasir ah oo ku caddaynaya ninka muslimka u caddaynaya waxa la yidhaah. Ma aha inaad iska tidhaahdid hebel baa bidciya ama kuwaasaa bidca inaad tidhaahdid maaha. Waa inaad ku sheegtaa xadiid iyo aayad cidda bidciga ah. Waayo haddii aad xadiid iyo aayad aadan ku sheegin cidda bidciga, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: taraktu fiikum thaqalayn kitaabullahi wa sunnatii. Laba culculus baan idinka tegay, kitaabka Ilaahay iyo sunnahayga. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul. Haddii aad shay ku doodaan oo ay tanaasuc, macnaha dood, haddii aad shay doodii idin dhex marto oo aad shay ku doodaan, markaa waa inaad ula noqotaan Ilaahay iyo rasuulka. Macnaha wixii Ilaahay yidhi oo kitaabkiisa ku yidhi ula noqda iyo rasuulka odhaahdiisii. Markaa inagoo sidaa cuskanayna ayaa waxaa iminka waktigan soo baxday in qoloba qolo ay ku tuurto leedahay hebel baa bidciya iyo hebel baa bidciya. Markaa taasi waa iska hadal, lama doonayo in hebel baa bidciya iyo hebelaa bidca iyo ree hebel baa bidca iyo kuwaasaa bidca, waa khalad. Waa inaad xadiid iyo aayad ku sheegta. Markaa annaka oo xadiidka iyo aayadda cuskanayna oo kuu sheegaya weliba kitaabkaan ka soo qoray xadiidka, lamberkaan ka soo qoray iyo juskiisa intaba kuu sheegaya, ayaan halkan kaaga soo horumarinayaa mawduuc caddaynaya qofka bidciga oo aadan ka shakiyin. Markaa deetana markaad intaa ogaatid xadiidka iyo aayadda ku ogaatid cidda bidciga, inaad qof dambe ku tiraahid qofkaasaa bidciya adoon xadiidku ku waafaqsayn waa khalad. Intaad ku ogaatid baa bidca ah. Marka calaamooyinkii lagu garanayay ayaynu tirinaynaa, mid kastana xadiidkii aayad baynu saaray. Kow, ugu horrayn horta bidci qofka waxaan bidca la yihahdaa sideedaba waxaan bidcada la yihahdaa luqadan carabiga iyo istilaaxa diinta waxaa bidca lagu yidhahdaa caqiidadii faasid ah, qofkii qaba caqiide faasid ah. Marka inay sidaa tahayna waxaad ku garanaysaa oo kuu sheegaya xaashida lambarkeedu tahay 41, kitaabka la Attaaj Aljaamic Alusuul fi Axaadiisi Rasuul, kitaabka la yihahdo juskiisa hore ee uu alifay ninka Ashariga ah ee la yihahdo Mansuur Cali Naasir. Taa markii aad ogaatid bidca inay tahay caqiide faasid oo qofka gashay, waxaa calaamooyinkii bidcada ugu horreeya hortaad ku garanaysa qofka bidciga ah in Uu qofka bidciga soo qaato aayad mutashaabiha. Qur-aanku aayadihiisa waxay u kala baxaan isdheehayo oo loo macno ku iman karayaan. Aayadana waa muxkam, macnaheedu waa aayaduu sugan yahay. Marka aayadaha muxkamka ma soo qaataan, waxay ku wareegaan aayadaha mutashaabiha oo isdheehaya. Deeta kuwaas ayaa kuwa bidcada ah ee qalbigoodu iilashada ay ku jirto waa kuwa. Marka waxaad calaamadii koowaad ku garanaysaa qofka inaad ku aragtid aayad mutashaabiha inuu had iyo jeeraha raaca, qofkaa weyn qofka bidciga. Maxaa daliil u ah? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faama aladiina fii quluubihim zaygun, kuwa qalbigoodu iilashada ku jirto miyaad doonaysaa? Fayatabicuuna, kuwaas waxay raacraacaan, maa tashaabaha minhu, qur-aanka intiisa mutashaabiha, qur-aanka intiisa mutashaabiha ee isdheehda ee dhowrka macno ku iman karto, kuwaas ayay raacraacaan. Oo ujeedadu waa maxay? Ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'a alfitnati, fitna doon iyagoo ah, fitna doon awgeed bay u raacraacayaan, oo qofka inay fidneeyaan oo waddada xaqa ay ka tuuraan oo ay baadil u celiyaan ayay doonayaan. Aayaddaasi waa lambarkeedu waa 7, waa Suurat Alcimraan. Calaamadii labaad ee bidcinimada waxaa ka mid ah in aad aragtid duul yidhaahdo ummadii hore ee mu'miniinta ahayd waddadii hore ay ku taagnayd waa khaldan tahay, ee annaga ayaa iminka xaq wadna, annaga ayaa waddo hore jeexayna, oo ummadii hore ummad saxan ma aha. Ummaddaas duulkii yidhaahdo caynkaas ay yidhahdo ummadii hore ummad khaldan bay ahayd oo may saxnayn, ee annaga ayaa waddadii saxda ahayd ku taagan, waddadii saxda annaga sheegayna, oo dadkii hore had iyo jeeraale waddadiisii khalad ku sheega oo iyagu yidhi annaga waddo jeexayna. Duulka caynkaasa iminka haddaad ama culimo ahaada ama qeyrkeeda, duulkaa inay bidcadii yihiin ayaad garanaysaa. Waxaanaan ku sheegi doonaa calaamadaas labaad ay leeyihiin, aayad baan ku sheegi doonaa. Marka taasaanu sheegaynaa. Marka waxa weyaan calaamadii labaad waxay noqotay inaad aragtid duul yidhi annaga ayaa saxan, waddadii hore ee dadkii hore ay ku taagnaayeen waddo saxan maaha, way khaladneen. Duulka caynkaasa ayaa haddaad aragtid duulkaasi waxa weeyaan calaamada labaad ee bidcada lagu yaqaano weeyaan, sidaasaad ogaanaysaa. Marka waxaana inoo cadaynaysa aayadan aynu soo wadnaa sheegaysa, waayo waxaad sheegi waa inaad aayad ku caddaysaa ama xadiid. Haddana aayad iyo xadiid waxaa ku caddayn hadalkaagi markaa qabad yeelan maayo. Marka annagu aayad ku caddaynaya calaamadii labaad dadkii hore way khaldanaayeen, macnaha annaka waddadii saxa ku taagan, dadkii hore waddo saxa kumay taagnaayeen. Duulka yidhahda waa duulka caynkaas. Marka ee muslimiintu ma yushaaqir rasuula, rasuulka qofka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku intuu u caddaaday kadib qofkii rasuulka khilaafa oo wayatabic raaca gayra sabiili muminiina, mu'miniinta wadadeeda waddo ahayn aan raaca, nuulika waxaan tuulisayna maa tawallaa ilay, kuwa wuxuu weli ka dhigtay. Marka halka waxaad ka garatay duulka iminka yidhaahda waddadii hore muslimiinta ma doonayno, oo muslimiinta hore way khaldan tahay oo ma rabno, waddadoodii khalad bay ku taagnaayeen ee annagaa saxan, duulkaasi inay bidca yihiin baa aayaddaasi ku caddaynaysa. Waayo waddadii rasuulka iyo waddadii mu'miniinta hore wadda ahayn qofkii raaca jahanaba ayuu gelaya, sida aayaddaa ku cad. Aayadda lambarkeed waxaan ku yiri waa Suurat Nisa, waa 115 aayadda. Aayad kaloo ku caddaynaysa bidcadu inay yihiin calaamadaa lagu yaqaano oo calaamadoodu ay tahay in ummadii hore ay nabcaadaan oo ay qalbiga xasid ugu hayaan. Aayad kaloo ku caddaynaysa kuwana caddaynaysa qofka muslimka ee saxani inuu yahay qofka dadkii hore u duceeya oo jeclaada oo yidhahda ilaah wax cadaawada annaga iyo dadkii hore aanoo dhexgelin yidhaahda muslimiinta ah, kaasna inuu muminkii saxdaa yahay. Aayad kaloo ku caddaynaysa kii kasoo horjeedsadana uu kii khaldanaa yahay, aayad ku caddaynaysaa haddana soo socota. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waladiina kuwii jaa-uu min bacdihim, ummadii hore mu'miniinta ahayd kadib kuwa imanaya iyaguna mu'miniinta, yaquuluuna waxay odhan doonaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, akfir lanaa noo dhaaf iyo waliikhwaanina aladiina annaka.